Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo nabad ka qaaday Hargeysa, Laascaanoodna tegey. Ama aanu isdiidno ama aanu kala maqnaano ama aanu isdiidle, Sool waa Laascaanood. Sida buurta Laascaanood ugu taallo Laascaanood bay Laascaanoodna Somaliland u tahay. Sac geesa weyn baa ayaa Soomaali ka fadhiisan laaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaad ku sheegan tahay haddaad cid ku sheegto, waxaa sharciya in adiga lagugu sheego. Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu daaqiyat almowt. Waxaan tacsi tiiraanyele oo naxdin leh u dirayaa dadkii ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Dacawaley, oo maati lahaa, oo waayeel lahaa, oo ningarbood lahaa, oo haween lahaa, oo hooyooyin lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto dadkii halkaa ku dhintay, intii dhaawaca ahaydna Ilaahay u boogadhayo. Waxaa kaloon samir iyo iima aan u rajaynayaa bahdii iyo dadkii ay ka baxeen iyo dowlad degaanka baan uga rajaynayaa samir iyo iimaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, bedel khayr qabana ha idin siiyo, dadkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloon halkana tacsi tiiraanyele iyagana uga dirayaa dad askartii iyo ciidankii booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ka geeriyooday, ehelkoodii iyo xaasaskoodii iyo caruurahoodii. Waxaan iyagana uga baryayaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, askartaa dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawac ahaydna Ilaahay u boogadhayo. Waxaan guud ahaan madaxweynaha kililka Mustafe Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisa ka tacsadaynayaa dadka ciidanka iyo shacabka lahaa ee halkaa iskaga dhintay. Runtii hantaaqa weyn weeyi, waa wax uguba oo curad maaha inay dad iyo dowlad islihii hantaaqi kala gaadho. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaan Ilaahay ka baryanaa inuu arrintooda halkaa ku joojo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu wixii dambe hambada daba qabto oo gogol nabadeed u dhigo oo uu faatixada u soo maro dadkii Dacawaley ku dhintayna. Runtii lalama yaabo in dowlad iyo dadkeed isku dhaco, laakiin waxaa masalada culayska iyo miisaankali waxay noqotay in la yidhaahdo dadka reer Dacawaley Al-Shabaab baa meeshaa soo gashay. Meeshaasi masalo aad u qara weyn ayay nala tahay. Arrintaas waxay nala tahay inaan dowlad degaanka Soomaalida aanay dad nabadiida ama Shabaabi soo geli karayn, waayo quwadooda iyo siyaasadooda iyo maamulkooda iyo ciidankooda iyo quwadooda ayaanu ognahay inay ka xoog badan tahay oo inay soo geli karin. Waa ceeb bay ku tahay kililka Soomaalida cid nabadiidaa soo gasha, waa waxaan caqli lahayn. Waanu idinkala weyna oo waanu idinkaan weyna. Intaa wixii ka soo hara arrintaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu dhammeeyo oo xabaalihii Dacawaley iyo kuwa ciidanka iyo xaasaskooda iyo dadkii ka hadhayba tago, faataxadana uu soo maro. Waxaa kaloon doonayaa inaan hambalyeeyo dadkii Bahagar Xajis iyo reer Isaaq oo nabadgelyo ku shiray oo dabadeetana yidhi wixii Dacawaley ka dhacay iyo wixii degaankaa ka dhacayba gogol baanu dhiganaa, waan dhammaynaynaa. Hambalyo, hambalya baan leenahay. Cid kasta oo laba qofna haatee nabad samaynaysa, Soomaali way u baahan tahay. Waan idinku garab taaganahay haddaanu dadka reer Awdalnahay inayd nabadgelyo halkaa ka dhacdo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo oo aan bogaadiyo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo nabad ka qaaday Hargeysa, Laascaanoodna tegey. Aad baan garaad kuu hambalyaynayaa, waanan kugu garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu arrintaa Ilaahay kugu garab galo. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaaseen kuu sheegayaa garaad, Soomaalidu xeer bay iska leedahay ergada. Cid marka aad u ergeynayso, inta aan dagaalkoodu dhicin hadday isdilaan magacii ay lahaayeen baa kolkaad ergada tahayna aad ugu ergeyn kartaa. Kolley annagu Somaliland isdishay uun baanu ahayn. Laascaanood iyo Hargeysa waa isla Somaliland isdishay uun. Ergada iyadana waxaad ku gelaysaa un magacii aanu dagaalka horteed lahayn. Ama aanu isdiidno ama aanu kala maqnaano ama aanu isdiidle, Sool waa Laascaanood uun.
Sida buurta Laascaanood ugu taallo Laascaanood bay Laascaanoodna Somaliland u tahay. Garaad, waad mahadsan tahay. Magaca intaasuun yaanay ku seegin. Soomaalid waxay tiraa nin habar dhashay helma seegi waaye. Magacaad ergada ku galaysaa Somaliland oo isdishay baan heshiisiinayaa un wey. Intaas baan isagana garaadka ku hambalyaynayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maalintaa maalintii ka dambaysay nin Garaad Jaamac la yidhaahbaa wuxuu ka hadlay xaflad caleema saara. Wuxuu ka hadlay xaflad caleema saara oo sudaan ama garaad lagu caleema saarayay. Wuxuu yidhi sac geesa weyn baa ayaa Soomaali ka fadhiisan laaday. Siciina annaga markuuna soo galay waanu iska saaray, ilaa Xamar way ka gabi weyday. Kolkaanu iska saaray bay Xamarra ka gabaaday. Imiga Togdheer iyo Hargeysa ayuu joogaa. Waxaanu uga jeedaa reer Sheekh Isxaaq waxaan doonaynaa buu yidhi sacaa inaan gowracno oon Soomaali ka gowracno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad ku sheegan tahay haddaad cid ku sheegto waxaa sharciya in adiga lagugu sheego. Waan la yaabay garaadka hadalkiisa. Waxaan dhihi ma waxba u dhiman, miyuu isyeelyeelayaa, siduu yahay? Waxaan garaadka u sheegayaa Soomaali oo nabad iyo caana ah oo aqalka Kenya u xiga iyo aqalka Lawyacadda u xiga wiil iyo caano la yahay oo gabadh iyo caano la yahay oo nabad iyo caano lagu soo tooso oo ay 9 sano jirto oy dowladdii iyo dimuqraadiyaddii iyo baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ciidankii cid waliba ay dhan tahay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Soomaali dooratay. Allaha u naxariistee, isagoo nabad iyo caano qabo oo wafdiya buu Laascaano u diibay. Sicii ugu weynaa ee ugu geesa weynaa halkaasuu Cabdirashiid ku dilay. Dhiiggii Cabdirashiid Garaad waa adiga lugaha ku jooga, waa adiga ku dul joogee, hoostaada eeg. Dhiiggii Soomaali ugu horreeyey, dhiiggii aad ka daadishay, waa adigaa ku naaxay oo maalintii aad soo gashay dhafoorkaagu uu godnaa. Cid ka geesa weyn oo ka habaar qabsan oo harti Soomaali kaga darani ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa nimanka reer Sheekh Isaxaaq Soomaali waxay tareen baan haddaba kuu sheegay. Wuxuu harti yeelay waan kuu sheegay. Soomaali Isaaq wuxuu taray cidina ma tarin, cid tartay ma jirto. Waxay Soomaali Isaaq yeeshana cid yeeshay ma jirto, cid la yeelay ma jirto. Isaaq isagoo qarana oo dowladnimo qaatay oo Ingiriis ka qaatay oo aan cid alla cid qasbasaa jirin buu halkaad airportka Hargeysaad dowladnimadii ka saaray, Xamar buu geeyey. Shacabka reer Hargeysaad waxay yidhaahdeen haddaad dowladnimada Xamar geyn weydaan, dowlad aan Soomaali haysanin nama deeqday yidhaahdeen. Halkaasay dowladnimadii geeyeen. Shan Soomaaliyeed oo jirta iyagaa Soomaali baray, dowladnimadoodiina iyagaa siiyey. Maanta Soomaali may wada hadleen hadday maalintii iska haystaan, laakiin calool jileecooda iyo Soomaali jacaylkooda ayay dowladnimadoodii u wareejiyeen. Anigoo Gadabuursiiye kumaan qasbin, adigoo hartiina kumaad qasbine, iyagaa inagu qasbay inay dowladnimada geeyaan. Soomaali bay u geeyeen. Martigeshiin iyo karaamo Soomaali kamay helin. Waxaanay yidhaahdeen Soomaali kiina la yidhaahbay naga maqan, oo tu Xabashi haysatay naga maqan, oo tu Faransiis haystay naga maqan, anna kii u weynaa baan ahee aynu Soomaali dhisnays yidhaahdeen. Soomaali iyagaas jiritaankeeda iyo muuqeeda caalamka baray. Hase ahaatee maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen in diyaaraddii Hargeysa taallay ay dib u rushayso oo Soomaali oo dhan disho. Anigaa ka mida oo dilay, adigaa ka mida, Soomaali oo dhan ba iskugu tagtay. Sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo marwadoodii iyo hooyadoodii iyo baacmushtarkoodii iyo macallinkoodii iyo inankoodii iyo inantoodiiba cagtaan marin. Iyagoo qaawan bay ka qaxeen dhulkoodii Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba. Kaynta Buushaali iyo Harta Sheekhay tegeen. Halkaasaa Ilaahay arsaaqdiisii, arsaaqdoodii iyo tuka badanba kaga dabageeyey. Soomaali oo dhan Harta Sheekhaa waraabinaysa. Maantana Soomaali waxay u ooyaysaa oy ka ooyaysaa midnimo ma doonaysee noloshooday doonayaan.
Waxay kalaa yihiin Soomaali, war wixii aadna gaadhsiiseen aadna gaadhsiisaan, dad walaalo oo isgarab degan oo dowlada aan noqonno, idinkuna na nabadgeliya, annana aan idin nabadgelin. Waa la diidaya. Waxay ku qasban yihiin Soomaali ma iyadoo aqoonsata weynadii Hargeysaad iyo Somaliland iyo wasaaradihii iyo baarlamaankiiba leedahay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha oo wafdiya baa Laascaanood soo maray. Sicii geesaha weynaa ee ugu horreeyey ee Soomaali dilay halkaasuu kaga soo baxo. Waa kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay. Dhiiggii Cabdirashiid ka dhacay, garaad, waa adiga lugaha ku dul jooga adigu, aduu hoostaada eeg. Dhiig Soomaali ka daata, dhiiggii ugu horreeyey Laascaanood buu ka daatay. Hartibaana daadiyey, guri Hartibaana lagu daadiyey. Iyadoo meydkii Cabdirasaaq Cabdirashiid yaallo oo Soomaali meel ay joogtaba, qof baadiye ah iyo qof magaalaba tacsiya loo fadhiyo, oo aan meydkii Cabdirashiid la aasin, sicii geesaha weynaa haddana Xamar buu ka ilaaco. Dowladdii jirtay iyo baarlamaankii jiray iyo ra'iisul wasaarihii jiray iyo wixii jiray oo dhanba intuu distoorkii laalay ayuu cagta mariyo, wuxuu dilo iyo wuxuu xidhuu ka dhigay. Siyaad Barraa qabsaday, lamana aasin Cabdirashiid. Soomaali way yaabtoo meydkiibay aastoo waxay tidhi: ilma furaashba waa la qaataaye, waa siyaasad furaashay inoo daayo, waa la iska daayay. 20 sano ayuu Siyaad Barre haystay, Allah u naxariistay, isna u dhintay isagoo naaxsan oo dalkiina dhisay, Soomaalina u abaalguday oo aabba Siyaada haysto, wixii la doonaaba ha laysku qabee, sidaa laysku hayey. Hartibaa halkan ka booday oo Cabdilaahi Yuusuf baa tegoo Xabashi uu tegey. Xabashiyoo Soomaali ugu neceb tahay, iyaduna ugu neceb, baa geesa u soo samaysay oo sac geesa weyn oo Hartiyaa halkaa ka soo baxayoo Balanballa meesha la yidhaa iyo Booramadan caawan joogo, magaalada Goryacaw la yidhaa, inta u dhaxaysa ayaa dhafoor qiiqle Hartiye lagu soo daayay oo geesa waaweyn. Halkaasay dowladnimadii Soomaaliyeed ee dambena ku dhimato. Sicii geesaha waaweynaa ee ka soo biqlay Laascaanood baa haddana halkaa ku dooxay. Sidaa markay tahay ee ay dhabarka iyo xanjaadkaba ka jabtay, ay kooma gashay, Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelu u soo diray oo ku qaaday ambalaas dhaawacii Soomaaliyeed. Dowladdii Soomaaliyeed dhaawaceedii isagaa qaaday oo Carta geeyey. Cid waliba way yeeshay, Hartiiyo Cabdilaahi Yuusuf mooyaane. Waa uu diiday in Soomaali la isku keeyo la kabo. Harti wuu diido, Cabdilaahi Yuusufna waa la kari waayey. Waxay doontaba haatee waa la soo sameeyo, dowlad Hawiya ka madax yahay, reer koonfureedkuna baarlamaan ka yahay, Hartina ra'iisul wasaare ka yahay baa la soo dhisay. 3 milyan oo qof oo Xamar ku nool baa Balli Doogle ku soo dhoweeyey Cabdiqaasim Salaad Cali Xasan. Harti wuu ka xumaado, siduu u burburin lahaabuu ayuu ku talagalay. Waa kii burburiyey ee Ildooreed geeyey ee Kenya geeyey, ha layga qaada yidhi. Cabdilaahi Yuusuf baa la soo siiyo, Hartaa loo soo dhiibay, iyadoona Xabashii dhulkeenna aqoon. Ciddii saxeexday ee soo gelisay Hartiyo Cabdilaahi Yuusuf ahayd ee raqdii Soomaaliyeed hambadeedii lafihii feenatay. Maanta wataa meel alla meel si alla si looga saaro Xabashi lalaayahay, waana raadkii Harti beeray. Sac ka geesa weyn oo kaa xumi ma jiro. Garaad maanlaawe maanad ogeyn. Sidaa iyadoo ah oo soo tukubasay ayuu Farmaajo ninka la yidhaa qabsaday. Soomaali meelay joogtaba way u sacabtuntay. Siduu wax u waday iyo siduu wax u maamulayey raalli baa lagu ahaa. Hartibuu ka fadhiisan waayey. Afartii sano uu hayey Hartibuu meelow ka gala waayey. Sac geesa weyn oo Hartiyaa helay oo Xamarra meelow fadhiista waayey. Afartii dambuu istoortayna Danay iyo Harti intay geesa la baxeen bay Xamar u tageen oo 20 milyan iyo intaasoo kale oo kharasha buu ayuu ku burburiyey. Waa kii dhulka dhigay, waxna kama faa'iidin. Sac geesa weyn oo saarcadlo oo aan geedahana harsan, cidda harsanaysana u diida, Ilaahay baa Harti ka dhigay oo adiga kaa dhigay. Wuu dhacay, iska dhac. Maxaan ku dhahdaa, Farmaajo Xasan Sheekh baa qabsadayoo nin muddo kala oo saaxiibulcaqliya oo ogaadeena Oo u qalma oo Xamse la yidhaah buu ra'iisul wasaare ka dhigay. Soomaali Dir iyo Daarood kaleba way ictiraafeene, Hartibaa looga taagi waayey. Wax walba way ku caayeenoo meyd weeyaan bay yidhahdeen. Waxaan bini aadamka loo quurin oo karaamadiisii iyo caqligiisii iyo garashadiisii iyo qofnimadiisii gaar ahayd bay meel kaga dhaceen. Hartoo dhan baa isku baaqay oo waxay yidhahdeen waa meyd, meeshun buu iska yaallaa, Xasan Xamuud buu shaqeeyaa, jaariyad buu, waxaan bini aadamka lagu odhan. Aad baan uga xunnahay. Annagu siyaasad baanu isku haynaa haddaan Somaliland nahay, laakiin shakhsiyaddiisa iyo magacnimadiisa iyo ra'iisul wasaarnimadiisa iyo qolanimadiisaba waa qiimaynaynaa, waanu karaamaynanaa. Nin Soomaaliyeed weeyi, wasiir weeyi, waanu ku qiimaynaynaa. Marka Daaroodka laga reebo, Hartina dadka ugu gobsan ee yani bini aadan ahaan ugu gobsan ee ugu qurux badna waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Cid ka gobsani ma jirto, laakiin habaar qabayaal baa la dhashayoo sac geesalaa la dhashay oo Harti baa la dhashay. Intaa markaan ka gudbo, iyadoo haddana sidaa u tukubaso, lafaheedu ay tukubaso, Garaad Maanlaawe, adigoo geesalaa Laascaanood soo galay, Laascaanoodoo iska Somaliland oon Somaliland wadannahay, waxaan doonna baan isku qabno, kala go' kala loloshaa dhaanta, adduunyo baahi kama dhammaato. Iyadoo layska nabad iyo caana qabo ayaad adigoo geesa weyn soo gashay. Geeskii aad la soo gashay, dhiiggii aad ka daadishay, waa adigaa ku naaxay oo maalintii aad soo gashay dhafoorkaagu uu godnaa. Cid ka geesa weyn oo ka habaar qabsan oo Harti Soomaali kaga darani ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa nimanka reer Sheekh Isaxaaq Soomaali waxay tareen baan haddaba kuu sheegay. Wuxuu Harti yeelay waan kuu sheegay. Soomaali Isaaq wuxuu taray cidina ma tarin, cid tartay ma jirto. Waxay Soomaali Isaaq yeeshana cid yeeshay ma jirto, cid la yeelay ma jirto. Isaaq isagoo qarana oo dowladnimo qaatay oo Ingiriis ka qaatay oo aan cid alla cid qasbasaa jirin buu halkaad airportka Hargeysaad dowladnimadii ka saaray, Xamar buu geeyey. Shacabka reer Hargeysaad waxay yidhaahdeen, haddaad dowladnimada Xamar geyn weydaan, dowlad aan Soomaali haysaninama deeqday yidhaahdeen. Halkaasay dowladnimadii geeyeen. Shan Soomaaliyeed oo jirta iyagaa Soomaali baray, dowladnimadoodiina iyagaa siiyey. Maanta Soomaali may wada hadleen hadday maalintii iska haystaan, laakiin calool jileecooda iyo Soomaali jacaylkooda ayay dowladnimadoodii u wareejiyeen. Anigoo Gadabuursiyi kumaan qasbin, adigoo Hartiina kumaad qasbine, iyagaa inagu qasbay inay dowladnimada geeyaan. Soomaali bay u geeyeen. Martigeshiin iyo karaamo Soomaali kamay helin. Waxaanay yidhaahdeen Soomaali kiina la yidhaahbay naga maqan, oo tu Xabashi haysatay naga maqan, oo tu Faransiis haystay naga maqan, anna kii u weynaa baan ahee aynu Soomaali dhisnays yidhaahdeen. Soomaali iyagaas jiritaankeeda iyo muuqeeda caalamka baray. Hase ahaatee maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen in diyaaraddii Hargeysa taallay ay dib u rushayso oo Soomaaloo dhammi disho. Anigaa ka mida oo dilay, adigaa ka mida, Soomaaloo dhan ba iskugu tagtay. Sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo marwadoodii iyo hooyadoodii iyo baacmishtarkoodii iyo macallinkoodii iyo inankoodii iyo inantoodiiba cagtaan marin. Iyagoo qaawan bay ka qaxeen dhulkoodii, Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba. Kaynta Buushaali iyo Harta Sheekhay tegeen. Halkaasaa Ilaahay arsaaqdiisii, arsaaqdoodii iyo tuka badanba kaga dabageeyey. Soomaali oo dhan Harta Sheekhaa waraabinaysa. Maantana Soomaali waxay u ooyaysaa oy ka ooyaysaa midnimo ma doonaysa, noloshooday doonayaan. Waxay kalaa yihiin Soomaali, war wixii aadna gaadhsiiseen aadna gaadhsiisaan, dad walaalo oo isgarab degan oo dowlada aan noqonno, idinkuna na nabadgeliya, annana aan idin nabadgelin. Waa la diidaya. Waxay ku qasban yihiin Soomaali ma iyadoo aqoonsata weynadii Hargeysaad iyo Somaliland.